Mudane wasiir, ku soo dhawow ururka Afjar oo aan diyaarsan inuusa isku dulqaado dulmuga, inuusa difaaca diinta iyo dalka iyo dadka. Ku soo dhawow, mudane. Dabe.
Beledka Buurhakaba ee gobolka Baay iyo geeg wayba dareen wafdu hogaamiye wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eley, ayana qayb ayuu wehelayaan wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee federaalka Saadaad Cali, iyana waybaya hadireen beledka Buurhakaba ee gobolka Baay. Ujeedka safarka ay markaasi aan kuur galaan beledka Buurhakaba, iyadoona garoonka diyaar deegaanka ee Buurhakaba iyo ka dhawaan mas'uuliyiinta maamulka degmada, odayaal dhaqameedka iyo bulshada qaybo kala duwan. Hadhawaayo kureed waybana miil fagaare kula hadleen ciidamada tababarkan ku dareer dugsiga tababarka ciidanka daraawiishta ee beledka iyo ciidamada faran inay diyaar garoobaan difaaca deegaanka.
Galabtumay bahna derey wasiirka xoolaha iyo xanaanaha iyo wasiirka dowlaha arrimaha gudaha dereen degmada Buurhakaba. Wasiir, ha dhawaada, eedii eeda hasiin dhawaayana, degmadiinga roogdan, magaaladiinga roogdan, buurtinga roogdan, ee siin sugaani marbadanga siin sugaani. Ha ka dhawaada degmadin, gurigin ha ka dhawaada. Eedii eedan mahadsanteen maadaama hana deerteen, waqti badanga siin sugaani. Wasiir, may ba siin lanaa ciidankun oo inshagaad anta hadda ka feelsan kan hordaan roogi ma eh, ciidankii isan aasaasteeno, ciidankii isan anta siin roogiwo nga siin sugahayan. Kolley lamadoo kale aan arra doontaan waa is maadaama isan oo noo qantin waana raalahaada. Insha Allahu tacaala may basiin lanaa gacmo furan ha ka dhawaada, qalbo furan ha ka dhawaada, degmo oo eedan qalbo furan ha ka dhawaada insha Allah. Eedi eedan mahadsanteen.
Taliyaha saldhigga degmada Buur, guddoomiyaha degmada Leysamow, saraakiilla kale ciidanka hogaamiyaasi, dhallinyarada, odayaalka iyo waxgaradka, macallimiinta, tababarayaalka ee bahda saxaafadda, culamaa udiinka iyo odayaalka dhaqanka intaba, marka hore waa fadaynana ka salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eedaa farxadninka eta inayna hadeerna beledkuun xadaariga ee Burhakaba. Eedeedan aan ka faraxsan aniga wasiir dowlaha arrimaha gudaha. Way kale insha Allahu tacaala yoona hana deeri doonaan waqtiyaha dareera rag badan oo isku mid eye ambasador Ilyaas iyo timan badan oo hadda nin suuro waaytay waqtiga oo adkaay dartay iyo yoona hana deeri doonaan insha Allahu saacadaha dareera. Wali kale hana deeri doonaa timin badan yaa hana deeri doona oo dowladda ku tirsan. Taasu way kala fadeeya dhallinyaradan oo geeka lebisanoo quruxda badan iyo macallimiintun tababaraasi muhiimadiyo ni leeyin inay ogaataan waay. Una markin korreyto una hadegni daqiiqada ka hora koyni beledkun una oo meel kale aan ka baragnay soon ata yaa guddoomiyaha degmada khayr alla siyaa iyo taliyaha saldhigga iyo tiimka Buur dhammaantay oo saraakiil way ereena inay markan korreyta liin guduba kornay oo liin salaagna dhallinyaradun tababarka ka jarta oo quruxda badan. Sidaas aawadiya yaa hasiinka laabagni ana doo kala badan gala ma fadaw. Dhallinyaro tababarka isanka jartan Ilaahay idin jeey way rajeeyna kii oo dalka iyo dadka walantare isingna walsiintare ininagada Ilaahay idin jeey walalla walay baahidin ana insha Allahu tacaala wal dhammaystira doon waqtiyaha dareera. Eediyeeda aan mahadsantiin. Wali kale aan mahadnagay bahda saxaafadda iyo naftiya insha Allahu niila roogta. Eediyeeda aan mahadsanta. Wali kale war eh ama waxyaabo kale aan ku hadala doon sagaar aan ku hadala doonno insha Allahu tacaala waqtigoo kale. Eediyeeda aan mahadsantiin.
Way sharafni eh geega oo Ramadaan ka jirna intii aan siin koyna aakhir Ramadaan la ka jira hasiin salaana iida siin qaadadana. Inta si gaar ah way anka mahadnaqee maamulka degmada Buurhakaba iyo saraakiisha ciidamada sal duwan, taliyaasha ciidan sal duwan Buurhakaba ka sugan iyo maamulsho iyo shacabka Buurhakaba oo runtii geesinimo iyo halgan iyo duruuf badan iyo muujiyeen. Aad iyo aad aan mahadsan yihiin. Way kale inta sidoo kale anka mahadnaqee dhalinyarada ciidanka ururka Afjar oo runtii dhibow hadda dareer oo gabagaba ah oo iyona muujiyeen adkaysi badan iyo dulqaad badan iyo xaaladda dalsho ka jira deegaanada xaaladda ka kordha iyo ogyihiin dulmiga iyo dhibka dareer daraadii aan ka dhiidhiyeen iyo soon ito waqti casar gaabad ito irido kululo wala intan roor inka jiraan tababar inka jiraan una dareema korno. Saas daraadiye way siin koyne aniga iyo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Xasan Eelay iyo siinkoyni wala anu siinkoyni nabadu unu nabadaa rafadaana wal dhibaato ee manqobno dadkaana iyo dadkaana iyo hadeerni walay han deernine waa inii iidda fadlasha farxadda iidda lan qaybsana unu ciyaalkaana ha katabni, guryahaana han katabni, wala han katabni weydna duruufta isinka jirtan iyo xaaladda isinka jirtaan iyo dhibka isinka jirtaan intii unu siin qaybsana diidni, intii xafiisyaalkaana iyo guryaalkaana qabow intii ka jirna diidni, intii iriidin siin qaybsana dhibkun iyo duruuftun siin qaybsana ilaa iyo wadankun lakasamata bixiyaw, ilaa iyo wadankun laka badbaadiyaw garabkiina haana siin roogna siin koyni. Lankii dhib wadada, lankii dulmi wadada, lankii xaqdarro wadada usu inyaala usii xaqdaradaas hele, dulmigaas hele, unu nabadaas siin koyni intii siin ciidiisina siin koyni.
Socdaalkan beledka Buurhakaba ay ku dareen wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee federaalka ee Soomaaliya iyo waliba keedaasi xilla xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo irkus shareertii kuriyad markii maamulka Koonfur Galbeed sheegay in xiriirkan jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Liibaan Xamidiita, Hortel Karlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.